Haysaan Isaaqna nabad loogu taaglaya. Waa taladayda. Habar Jeclooy, war Garxajis baad wax wada leedihiin iyo Dhulbahante iyo Hartiye, la heshiiya dadka. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil, Muuse Ciilqabe iyo Nuux Ismaaciil oo Hargeysa joogiyo suldaanka xun ee eyga ah ee Sacad Muuse sheegtaa, Suldaan Xasan, waxba idiin kordhin maayaan, hal ninna idiin soo diri maayaane. La heshiiya dadka intaad wax wada leedihiin. Iminkana Garxajis madaxtooyada wuu fuulayaa oo Muuse Juudaan waan ka rogaynaaye, idinkaa wax wada lehe. Garxajis wixiina intaad la qaybsataan magaalo madaxdaba qaata oo Burco geeya oo dhisa xoolahan ilaa Berbere soconaya, joojiya halkaa ku cashuura oo madaar dhista oo wax dhista oo iimaanka isku jirisa. Nuux Ismaaciil nin wallaahi inaanu kaga dhiman dagaalkii, kagana dhiman maayo. Wallaahi been bay idiin sheegeen, bilahi watallah. Reer Samatarna been bay idiin sheegeen. Suldaankaa xune idin yidhi jeegaan baan isku ne iimaan kale, Suldaan Xasanna been buu idiin sheegay. Anugu Habar Jeclo taladaasaa siinaya. Haddaad weliba ka fursan weydaanaad doonaysaan inaan anigoo nin Subeera wala oo Ciise Muusanay dhalay, Sacad Muusana ah oo Makaahayla aan i dhammeeyey arrinkiinana, odayadiinu aniga waa kan Boqor Buur Madowgiina halkan jooga, igu soo xidha, anaa dhammaynaya oo salaadiinta gacanta isu saaraya, garaadada ku xidhaya, anaa arrinkiina dhammaynaya. Laakiin dee nimankaa waa la dulmay. 8 bilood baan dhulkooda ku haysanay oon madaafiic ku garaacaynay oo dhakhaatiirtii baabiinay oon magaaladii damarnay oo xasuuq ku samaynay. Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa xasuuqay dartii baynu dadkaa u doonanay oon kibir iyo marmar ku doonanay. Ilaahayna saa inaga yeeli maayo. Ilaahayna waa kaa inaga gooyey, ifka inagaga gooyeyba dulmigii aynu samaynay. In Allaha yuxibu alxaq. Garxajisow, aan kula taliyo, maanta jabkiinni baa soo dhow. Caddo Gude Muuse Biixi baa u yeedhay, ama qaataabaha qaadanina, siduu maalintii dhowadu hadlayay. Go'aan baanu gaaraynaa. Go'aanku gaaraya muxuu noqon karaa? Go'aanku gaaraya ha noqdo go'aan aan sharafta Garxajis aan ceebaynayn. Laabta ha garaacdo, ha yidhaahda annagaa gacanta isu saarayna Habar Jeclo iyo Dhulbahante gacanta isku saarayna. Dhulbahantaba isma hayna, waa Jirib Jaamac Siyaada iyo Isaaq oo dhani, annagaa dhammaynayna ha yidhahda. Laakiin hadday idinka soo yeedho Isaaqow ciidamada halkan oo ina Moogaa ku ceeboobay, waxaa saaxiibkay oo intuu suldaankii guud ee Isaaq oo dhan diraysu soo xidhay, isaguna yimi buu ciidanka qaranka ha la isgarab taago. Taa macnaheedu waa maxay? Waa Daaroodka la xasuuqo. Waa ninkii 26,000 oo codka siiyey ee masaakiinta Dhulbahantaa ka mid ahaa, dhallinyaradii jaamacada dhiganayay, dadkii codka siiyey berigii iyo Warsangeli. Intaa uu ku ceeboobayna Moogi aad baan uga xumaaday. Waxaan ka sii ceeb weynaa suldaankii yaraayee gebigiisuba aan waxba hayn meeshe Isaaq oo dhan suldaanka u ahaa inuu meesha intuu diray soo xidho ku ceeboobo. Waxa ayaa geliyey labadoodaba, Nuux Ismaaciil baa geliyey reer Samatar. Ina Moogana beryihii horeba waa la cadaadinayo, mabay jeclay Nuux Ismaaciil mar qura inuu nin ciidagalay magaalada maayir ka noqdee. Mar alle markuu maayir noqdo ma meelaha laga yidhi ina reer Samatar uu qabaayo, markaasuunbuu isqaadqaado, loo yaryaryaro, madaxtooyada gargalayo, madaxweynaha isku agsa sawiro, waabuu ismoodayba inuu yahayba reer Samatar. Markaasuu dabadeedna ku joogsaday dadkii xabaddu ku socotay, hala laayo, halala dagaalamo oo caynkan oo ah oo faataabakh. Markaa tahay nin la jira, markaa hankaagu ilaa heer madaxweyne maaha dadka masaakiinta inaad ku joogsato maaha. Malaagina Mooge wuxuu qiimeyn waaye wasiirka warfaafinta Koore waayo wuu daawanay markuu ina Mooge lahaa ciidanka qaranka la iska rab taago, halala dagaalamo Dhulbaante. Yaa daawanayay? Faratoon oo baarlamanka haystaa saa u daawanayay. Yaa daawanayay? Indho indho oo ciyaal reer Berberaan isku hayn asal fasal ayaa daawanaya inuu Dhulbahantaa oo damqanayay. Yaa daawanayay? 13 xildhibaan oo golaha guurtida ku jiraa daawanayay iyo inta baarlamanka ku jirtaa daawanaysa. Yaa daawanayay? Dadka maatida ah ee waxaan ku uri Isaaqu dhalay iyo kuwa Isaaqu qabay Hargeysa jooga ayaa wada naxay. Mayna Moogaa maanta waxaa ku kacay. Waa ninkii quraa ee siyaasadda loo han weynaa dadkuba ee la wada taageersana. Waxaan leeyna Moogo, mar dambe yaa waxaa lagaa maqlay, ka joog. Sidii harag wan weyn laga baxshay oo waafi noqon waayey, waa yeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaa. Cumaamadu dhulkay kaga dhacday. Suldaankii yaraana wuu ceeboobay, ciidan gale finish dirays baabuu iska soo xidhanayaaba.
Baleeg, waxaasi waa taqaanaa, waa Nuux Ismaaciil khuuradiisa, munaafaqada Nuux Ismaaciil iyo Tasciid Ismaaciil, waa labadii, waa Xuseen Abakor. Reerkaasi ninkay daba galaan dhag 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 dhag, ummadda Ilahay bay ku dirayaan. Magacii Sacad Muusena waa kuwaa naceebeeyey. Maanta half milyan qof ayuu Muuse qabaa maanta uu aakhiro u diray oo ifka ku noolaan lahaa, ceeshi lahaa, ayuu labada dhanba maanta ciidankii qarankii miye iska daabal Dhulbahanta intuu yeelaye ciidankii qarankii miye 400 oo nin baa xidhan. Waxaan xasuustaa maalin buu iska weynay, waxaan booqday dhakhtarko, inan baan u tegey, sharxiyadu saa u duxayaan oo ka wada jaban. Markaasuu igu yidhi, mudane madaxweyne, aabbahayna wuu ku dhintay, aniguna ballan waxa igu ah markaan bogsado inaan xadka muxuu ahaa Tukaraq inaan qabto ayaa igu wallaahi igu bilaayay. Waan qiirooday. Markaasuu iska ohinayaa Muuse Bixi. Alla Muuse ciilqabe Muuse ay ninkiibaa maanta madaxtooyada fadhiya. Bal hadda Isaaqa waxay igaga daran inuu ninkaa Sacad Muuse siduu Isaaqa u kufsaday, bal ninkii dalkii kala gooyey ee maanta Samaroon aad arkaysa inay calamo buluuga qaadatay, ee aad arkayso Dhulbahanta go'ay, ee maanta aad arkayso waddankii waalay ee dalkii ku tuntay, ayaa haddana madaxtooyadii fadhiya oo nin kor u dhaqaaqi karaanu jira. Ayaan daro kuwa baarlamaanka ka mid aan waraystay, magacyadooda ma sheegayo, oo ay dhashaan waana igu xidhayna, way daawadaan. Qaar baan caawa seexanayo soo jeedoon oga. War maxaad u ridi weydeen baan ku yidhi, ninkani qodobo badan buu jebiyey dastuurka, ka waran. War dastuurka beri horuu jebiyey bay dhahdeen. Oo haddaa maxaa u ridi weydeen? Waxaan u ridi weynay taniyo markii hore 3000 baanu qaadan jirnay, markii dambena 5000 baanu ka dhiganay. Dee haddii intaanu afgembino uu markaaba Saylici meesha qabto, dee dad kalunbaa lasoo sharaxaya, anagana lacagtii way naga gubanaysaa. Qaarkayo guryaabay qaateen kiro oo ay deyn ku qaateen, yaa naga bixinaya bay yidhahdeen. Dee marka hooyadii qaranku hawase yidhahdeen, annaga qaranka maxaa naga galay? Muusaha jaahilka iska joogo, dee intaa uu dhammaysanaya, aniguna deyntu anaga baxdo. Waa dadkii aynu dooranay. Anuun baa damqanaya dhaguhu ummadda noolaane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalluub tahay oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Muuse ehlunaar waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse ehlunaar ku soo koray cuqdada Garxajiska berigii reer Samatarka ay Abakar Muuse ay islaayeen, ku soo koray Garxajis cuqdadiisa. 85 sanaa laga joogaa berigaa. Dharkayn dalaaq baa la odhan jiray waqtigii reer Samatarka la xasuuqay, iyaguna ay Ciidagale dadka laayeen, markii dambena iyagana la xasuuqay. Ilaa hadda munaafaqadii buu ilaawilaayay. Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quusay soo inaan dadtay waa riyaa igu wanaag maaha. Farax Nuur, ilaa ku naxariiso. Si walba waan ula hadlaysaa Garxajisow, halka laydinka raacee Muuse idinka haystaa waa Dharkayn Dalaaqe. Taariikhda Dharkayn Dalaaq weydiiya aabbayaashiin iyo awowyadiin baa idinka sheekayn doona. Dee reer Samatarka iyo wixiisoo kale dhex maray Abakar Muuse iyo Ciidagale, taasuu ilaawilaayay. Talooyin badan baan caawa bixiyey, qaar badan baa caan dhalay. Maxaa caawa isoo qabsanayay? Ii garaaca shaashadda, shaashadda ii garaaca. Gabayga yeedhaaya guxaan baxaa iyo gadaal awgeedi shaamboha lagu guuriyaaye lagu guuriyaa. Gabayga yeedhaaya guxaan baxaaya iyo awgeedi shaamboha lagu guuriyaaye. War Shiina Culeyna maxaa caawa ii keenay abaarkood? Waryaa ana daawane, tolkaa u tag, tolkaa, tolkaabaad adiguna ka tagtay, tolkaa, tolkaabaad ka tagtay adiguna. Anigu tolkay waaba runtaaban ku haystaa. Waxaan leeyahay waar dulmiga joojiya, iimaankaa laydinka qaadi. Adigu tolkaa intaad ka tagtay baad Isaaq u neekisay. Isaaqna wallahi Hargeysa kugu soo dhawaan maayo. Car Hargeysa kaale. Dhifiq baaba ku dhaamo Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Dhifiq waa nin la jine, waa nin tolkii wiiliye Dhifiq. Marka waan ka salaamaya Dhifiq.
Waryaa haba yaacaan caawa halkan waxaan ka salaamayaa ninkii odayga aan kaga faa'iidaysto. Qaar baan islaa soo qabe. Waxaan laga ka salaamayaa ninkii Kabtan Ayuub ee saaxiibkay ahaa. La jandhalay Allah inankii yaraa abay abaay. Isaaqi taxsi bay wada fadhiyaan. Shiina Culey bay soo wada qorayaan. Nin Soomaaliyeed bay soo qoray. Waryaa ninkii Allah sida loo soo dhaweeyey, Allah Isaaq uu kaga ohiyaa ninkaasi. Acuudu billah, sida loo soo dhaweeyey. Daliil bay u raadinayaan. Xaramkuu yidhi, kan buu yidhi, kan kaluu yidhi. Wixiiba waxa isku fuuqsaday mataqaanaa. Qur-aanoo kufuwaan axad. Tolkii oo xabadi ku socotuu la saftay. Daarood buu mideeyey. Bilo dahabana wuu ku qaatay. Waa nin boqortooyadii ka soo jeeda Puntland. Khaatumana waa magaaladiisii, waa waddankiisii. Isaaqan imaan kale waxay ku leeyihin waa nagu Puntland baa nagu soo duurtay. Puntland waa nimanka dhulmaanta haysaysaan meel arkayn ee meesha iska leh. Puntland baa nagu ilaahu ku yariga celiya kuwii nagu soo daa. Wallahi inankii sida loo soo dhaweeyey aad baan ugu farxay. Waxaan kaloo halkan aan isna ka hambalyanaya, isma naqaana anagu inankaa. Nin kaloo isna Abgaalo la yidhi, Abgaaloo la yidhaha hebel Bacawaan Balwaan. Inankaa Balwaanna waan hambalyeynayaa. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey oo gobonimo leh oo sharaf badan. Balwaan haa, waa kaa Balwaan la soo qoray. Ta kale Isaaq wuxuu isweydiinayaa Hawiye xagguu jiraa? Hawiye ma midnimada Soomaaliyuu daydeeyaa Hawiye mise kala go'a Soomaaliya? Horta taa bal sida kaab soo shawliq ama Irir Samaale ka dhigo ama Saliid Samaale ka dhigo, adigu bal Hawiye ma midnimada Soomaaliyeed buu daydeeyaa mise kala go'a Soomaaliyeed? Kala go'a Soomaaliyeed ma deydaya, dee midnimaduu deydaya. Marka maanta Hawiye way u gashayba, waayo dee wuxuu 30 sano daadiyaba miiska uun aayirun waaba Muusaaba u dhameeyeyba. Wataa midnimada lasoo wada qoray, Muusaaba fudaydiyeyba. Samaroon waa taa carartay halkaa xiiq muxuu ahaa? Walaal Saacid wuxuu yidhi goormaad laaska imanaysaa buu yidhi. Waan imanayaa, waan imanayaa, waan imanayaa. Allahu akbar, waan raagsanayaabay insha Allah, laakiin fasaxaygaan kusoo beegaya walaal, fasaxayga beel Allah alla. Maxay qaar badani tacsi fadhiisanayaan? Waxaan ka baqayaa inay qaar badani tacsi fadhiistaan oo naqasku ku dhego marka la arko anoo Xamar ka degay oo Puntland ka degay oo laaska ka degay oo Jubbaland ka degay. Jubbaland weli lagama casumin, beentu waa xaaran. Oo Baydhabaan xataa soo maraya, Baydhabo Jannaayo ol. Marka dambena waxaan kusoo dambaynaya halkaa Jijiga, dirgax dirgax ol. Nimankii baan u tegaya halkaa Bartira lahaa ee Ogaadeen lahaa ee Abskuul lahaa ol la jannadii saa u dhexgele Soomaalinimo. Aabeed wasta aabeed ba Cabdi Cali adhiya balaan soo qabtay nihay bilow hadhow waxaan caytama waan xidhayaa. Ogaada, hadduu xigmaawigaas igu caytamo waan ka baxayaa ee la socda. An waayo sida looga baxa ma aqaano, waan xidhayaa meesha la socda. Inkastoo xilligii aan ka degayba tahay. Xigmaawiyo haddaad cay iyo waxaa la timaado waan xidhayaa meesha. Kaale markuu isoo dalbanaya miyuu maqlayaa? Ha, way maqlayaa. Waan xaggan caadigaa soo qabso, xaggan baan ku tuuri karaa, xaggan soo qabso. Waa Cabdilla Sacade, maxaa Sacad Muuse ka galay? Nuux Ismaaciil kagala aabe waxaan muxuu ahaa niyo isagana? Muuse Biixi ehlunaar, ehlunaar. Gabayga yeedhaaya guuxaan baxaaya iyo awgeedi shaambo lagu guuriyaaye ii garaca shaashadda lagu guuriyaa. Xigmaa wuu kuga af baranayaa Soomaaliya. Haddaan waa wuu ixtiraama, anigu waan ixtiraama, anna waan ixtiraama, inkastuu maanta soo yar qorqorayo dhibaatadayna haysataa taase. Markaa isagu dee Hargeysuu joogaayo, wuxuu ka baqayaa in la xidhuu ka baqayaa Muuse xidhee. Hargeysuu joogaa.
Acuudu billah, maxaa caan caanare halkan safan waniyo? Maxay waxaan oo dhan iga doonayaa? War qoybtan kale show caankii baa ka wada buuxa. Kow shaashadaa ma soo saaray? Hadhow niyow sida loo dejiyo ma aqaano, waa caytamayaa qofkii. Marka waa inaan leefka gebigiisaba ka baxaa, inkastoo maalin dhaweed uu midi barbaray oo tutusay bal. Allah hayaay, nimcaa xaleef baa saaran Soomaali war dadka.
Waa qayb ka mid ah jawaab, ma fahanta? Qofka aamusnaanta waa mataqaanta, waa guul, ma fahanta? Aamusnaanta.
Waa riyalka jira, waan ku salaamay iyo
Waa kaa qaaday boqortooy, boqortooy, waa kaa qaaday.
Soomaali Gamerna de waa saaxiibkeen barasho wanaagsan. Kule waa isma taqa si kala u taqaanaa waan malanaya. Ninka Samafale Macali Jaamac waa soo dhow, Samafale.
Waa ku salaama.
Aad baan kaaga qaaday, Soomaali Cableow.
Waa kaa qaaday.
Wareede war de caawa anigu waxbaan buubuufinayo dee ma 2 bilood maan soo gelin, 2 bilood caawun baan isirun. Bal hadda xoogaa ayaan dee dagaalka Burco ka socda iyo aaggaasaan lahaa, war bal nabadda hala qaato, waa odayeynay.
Exactly, amba saasun baan lahaa. Anigu waa ma kala taageerin. Waxaan idhi nin nabadgelyada jamballada Muuse wado ha laga fadhiisto oo xaaladda ha la dejiyo oo.